Dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Dood annaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyo ajandahan oo khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo soxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa uu soo qoray guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka kamida ma imaan karaan muddo shan kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo u cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqradiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya: haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu u qoray. Sidoo kale, Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadaynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas'uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucaya in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaan waxaan rabnaa tafaasiishood inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jira. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas'uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale, ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan banaanbixii 26-kii February lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid ah ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berito insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta ugu dhiibay, dhiiggeennana lagu badnaysanayay, wixii lagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal Waxaan leenahay shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihin.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxay la tahay xildhibaan Mahad si fiican uga hadlay. Aniga waxaan fiirinayaa keliya qodobka sida gaarka u keenay kalsooni darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomi weysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-ka February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin oo habeenkii madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime ministerka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano la soo weeraray. Sidoo kale 26-ka Febraayo qorshihii oo sameystay Farmaajo inuu ku baabi'iyey madaxdooda weedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qashaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram Cadgeeyo airportka, taasoo adduunyada ay ka soo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweynaha ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayay shaqaale uu leeyahay gurigiisa ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaab, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisada geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinka way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa, waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo operation-adii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoo meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey operation-no gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyey, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana ou laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumaa qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaa. Maalinaana maxkamadda la soo taagi doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillah. Waa mahadsantihiin. Runtii Wasiir Mahad iyo Madaxweyne Mustafa sheegay wixii shalay meesha ka dhacay. Keliya waxaan rabaa inaan ku xoojiyo Gudoomiye Maxamed Mursal xildhibaanada uu ka soo qoray warqadda uu ku sheegay inay baarlamaanka shalay hor istaageen. Waa xildhibaanadii markii korontadii biyaha laga jartay, cunadii loo diiday, u soo gurmaday ayay ahaayeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, hadduu wanaag leeyahay korontadii biyaha kamuusan jareen, ninkaasuu maanta isu dhiibay. Waa arrin aad looga xumaado runtii. Guddoomiyaha waxaan dhihi karaa sab lagu kala tegay ayuu horta faraha u soo dhaqanaya. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib. Aniga markii ugu horreysay oon arko waxay ahayd kulankii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, maana malaynayn inuu yahay nabad sugid. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeynaysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah oon maanta aan halkan u soo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno, Ayaa naga go-on yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduuba ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugida sheeganaya ee qaranka u shaqeynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idiin jarjarno ayaa naga go-an. Haddee waa dareemi kartaa xaaladdaas inaysan xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go'aanka asaga iyagaa la qabo, go'aan asaga keligiisu ka soo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Baarlamaanka raggan meesha jooga ama xildhibaanada halkan jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda sharci darrada kaga soo qoray waxaa ka mid ah haddee wixii uu la dhuumanayo inbuu rabaa berri inuu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaynaa baarlamaanka inuu afduuban yahay, waxa meesha ka jira ay tahay wax sharci darra ah. Maxamed Mursalna waayahan ugu dambeeyey oo dhan uusan ka shaqaynayn wax sharci ah. Marka taasun baa loo socdaa, taasaan rabnaa inaan idiin caddeyno, taasaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeyno in aada looga foojignaado arrinkaas. Shabaabkii iyo dowladdii, ciidamadii amniga qaranka aad ayaa la iskugu milmay, waa la kala garan lahayaa runtii. Marka khatartaas ayaa jirta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin saxaafadda. Salaan kadib, waxaan sakmagaraynayaa ama aan ku raacsanahay dhammaan hadalladii ay sheegeen saaxiibadii iga horreeyey. Intaa kadib waxaan rabaa horta inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo. Runtii waxaa naga soo gaarayay bulshada qeybaheeda kala duwan fariimo aada u wanaagsan oo bogaadin iyo mahadnaq ah inaan shalay hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdullaahi Mursal. Waa mahadsanta bulshada Soomaaliyeed, waana messagekooga iyo dhiirigelintoodana waan guddoonnay, waana sii wadi doonaa hawsheeni haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxaa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu ugu dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta anaa dalbaday, muddo kordhina waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yani siduu ugu adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib ah dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuhu uu sheegay, dee ninka oday hore aan u naqiinay waxaan nahay xildhibaanadii hadda kor markii.